Haddii qofka koox dhan ay iskugu tagto, 10 qof hadday iskugu tagaan oo 10-kaa qof qof keliya ay dilaan oo dhammaantoodba ay shaygii lagu dilay ay ku dhuftaan oo shaygaa uu ku dhuftay markaasi qof waliba oo qofkaasi u dhimanayo oo 10-kaa qof dilkii ay wadaagaan, 10 qof waa la dilaya. 10 maaha, haddii ka bataanba waa la wada laynaya. Tawxiidka Ilaahay, Ilaahoo la keli yeelo, waa acdamu asbaabi alamni fi lawtaan, waxyaabaha ugu waaweyn ee udubdhaxaadka u ah amniga ayuu noqonaya. Mar kasta oo tawxiidka Ilaahay cibaadadiisa keliyeynta Ilaahay loo keli yeelayo mar kastoy daciiftana, ammaanku waa si yaraanaya, waa daciifaya. Waxaa kale ka mid a waxyaabaha aasaaska ah ammaanka aasaaska u ah iyo udubdhaxaadka taacat llahi tacaala wa cadamu almujaaharati bildunuubi walmacaasi, in Ilaahay la ateeco jalla wacala oo taacadiisa lagu dadaalo, laiskana ilaaliyo dunuubta iyo macaasida. Mar kasta oo shirkigu uu farabato iyo macaasidu, waa mar kastoo khowfka iyo cabsiduna ay farabadato wey. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala, nimcooyinka faraha badan leh aynaan soo koobi karaynin inagu galladaystay. Kolley aanu culimmada ka mid maihi, waxaan idiin sheegayaa waa wixii ardaygu sheegi lahaa. Ilaahay jalla wacalaa ummadaha waxyaabaha ku galladaysta waxaa ka mid ah ee nimcooyinkiisa waaweynka ka mida nimcada amniga. Ammaanku ama amnigu micnaheedu waxa weeye alsalaamatu min alfitan waashuruur, in laga nabad galo fitanka iyo shararka. Micnaheeduna waxa weeye alidmi'naanu waalistiqraar, dadku inay xasiloonaadaan oy degaan oo barwaaqana ay ku noolaadaan, deganaansho ay ku noolaadaan, kaas ayaa la yidhaahdaa alamn. Waxay yidhahdeen culimmadu xaqiiqada amnigu waxa weeyaan intifaau alkhawf calaa xayaati alinsaan wa cirdihi wa mulkihi wa muktasabaatihi, inuu qofku noloshiisii inuu cabsideedii uu ka aamin noqdo, inuu naftiisii una u baqanin, cirdigiisa iyo sharaftiisana aanu u baqanin in lagasoo lasoo weeraro, mulkigiisa iyo waxyaabaha uu leeyahayna aanu u baqanin, waxyaabaha uu ka shaqaysanaya shaqadiisiina aanu u baqanin. Xaqiiqada amnigu waa taas. Naftiisii ayuu cabsidii aamin kala noqonayaa oo u baqan maayo in la dilo, in la dhibaateeyo, in la dhaco xoolihiisii, sidaasoo kale shaqadiisii. Ilahay baa Qur-aan ku sheegay subxaanahu wa tacaala intifaau alkhawf inuu amnigu yahay. Wuxuu yihi Ilaahay: udkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Nabiyillaahi Yuusuf calayhi salaam markuu aabbihii uu la hadlayey Yacquub iyo walaaladii uu la socday, waxau yihi: udkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Aaminiin waa min jamiici almakaarih walmakhaawif, wax kasta oo ay karahsanayaan oo aynay jeclayn iyo wax kasta ay ka baqanayaan ayaa uu halkaa ku diiday. Marka wuxuu idinkoo aamina oo waxba aan ka baqanaynin markaa magaalada Masar soo gala. Waxaa kale Ilahay u yihi subxaanahu wa tacala isagoo ka warramaya magaalada Maka: waman dakhalahu kaana aaminan. Qofka magaalada Maka soo gala waa aamin weeyaan, ay laa yutacaradu ilayhi biqatlin aw dulmin, dilna waa ka aamin, in la dulmiyana waa ka aamin. Marka qofku naftiisi inuu waxa weeyaan uu cabsidii uga aamin noqdo ayay tahay xaqiiqatu lamnigu. Nimcada amnigu waa nicmatun cudma, waa nimco aada iyo aada u weyn weeyaan. Nimcadana waxaa garta had iyo jeer dadka ay ka maqantay. Nimcooyin waaweyn buu Ilahay nagu galladaystay oo caafimaadkuu ka mid yahay oo amniguu ka mid yahay. Sideedaba nimcadana waxaa aqoonsada oo garta cidda ay ka maqantay. Dadka ku gubtay dabka Fitanka iyo shararka ayaa garanaya nimcada amnigu waxay tahay. Dadka waayey ee qaxay ee bannaanka jooga, guryahoodii ka tegey ee xoolahoodii ka cararay, kuwaasaa garanaya ammaanku waxa uu yahay. Ka baqanaya ee naftiisa u baqanaya ama xoolihiisa u baqanaya ayaa garanaya. Qofka aan socon karinin ee safar aan geli karinin ee dariiqu uu marayay ka baqanaya, naftiisii maalkiisiiba u baqanaya, kaas ayaa garanaya. Laakiin ka isagu seexanaya, soo toosaya isagoo aamina, nimcadaa weynideeda garan maayo iyada. Caafimaadkuna waa saasoo kale weeyaan. Caafimaadkana waxaa garanaya qofka xanuunsanaya ee jiifa ee xumadda iyo xanuunku hayo ayaa garanaya caafimaadku wuxuu yahay. Laakiin ka caafimaadka qabay cararaya ordaya, isagu ma garanayo caafimaadka, nimcadaas weyn ee uu haysta ma garanayo. Sideedaba nimcada waxa aqoonsan si fiican u garta qofka ay ka maqan tahay. Haddaba nimcadani waa nimco aad iyo aad u weyn weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomihiisa oo ku galadaystay. Qoladii reer Saba Ilaahay Qur-aanku kaga warramay, ammaan buu siiyey. Waxay ka tegi jireen Yaman, waxay u safri jireen Shaam. Ilaahay wuu iskugu soo dhoweeyey. Laba arrimood aada u fiican ayuu Ilaahay ku galladaysta oo uu siiyey. Ammaan buu Ilaahay siiyey. Habeen iyo maalin way socon yahay. Maalinta hadday socdaan iyo haddii habeenkii socdaanba iskugu mid bay ahayd. Naftooda iyo maalkooda midna umay baqanaynin. Arrinka labaad Ilaahay siiyey waxay ahayd inuu Ilaahay magaalooyinku iskugu soo dhadhaweeyey, oo markii gelin ay socdaanba magaalo ay wax ka cunaan oo ay degaan oo wax ka cabbaan oo biyaha ay ka qaataan oo xoolaha ay ka waraabsadaan inuu Ilaahay siiyey. Magaalooyinku iskugu soo dhadhaweeyey. Gelin buu soconayaa, duhurka meel dagu helaya, waa soconaya, haddana fiidkii meel dagu helaya. Sidaasay ku tegayeen Shaam kagana soo noqonaya. Ilahay wuxu uhi: siiruu fiiha layaaliya, fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Yacni socda habeeniyo maalmoodba socda idinkoo aaminiina oo aan ka baqanaynin caduwan walaa juucan, cadowna aan ka baqanaynin, gaajana aan ka baqanaynin, haraadna aan ka baqanaynin. Saddexdaa arrimood idinku midnaba aan ka baqanaynin, habeen iyo maalinba socda buu oo aamin. Marka Ilahay amnigii muxuu ku sheegay? Inay cadow aynay ka baqanaynin oo naftooday aamin u yihiin, gaajana inaynay ka baqanaynin, haraadna inaynay ka baqanaynin, oo magaalooyinkaa isku dhow bay ka helayaan biyihii. Waxaa kaloo Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala, isaga oo la hadlaya nimankii Quraysheed: falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Allaha ka nabadgeliyey cabsida iyo gaajada labadaba ha caabudaan, oo Kacbada rabbigeeda ah. Marka laba arrimood buu Ilaahay ku galladaystay: inuu ka nabadgeliyey cabsidii, sida oo kalena uu ka nabadgeliyey waxa weeyaan gaajadii. Waa min akbari annicam fi dunya, nimcooyinka adduunyada kuwa ugu waaweyn weeyaan ee Ilaahay addoomaha markaasi uu siiyey. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam waa inoo tilmaamay iyadana, waxuu yihi: man asbaxa aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya. Bukhaari baa ku wariyey fi ladab almufrad, xadiidkuna waa saxiix. Qofka waa bariisay isagoo aamina, naftiisa aamin u ah, man asbaxa aamina fii sirbihi, sirbigu waa naftiisa wey. Qofka waa bariisay isagoo naftiisa aamin u ah, jidhkiisuna uu caafimaad qabo oo caafimaadna haysta, cindahu quutu yowmihi, waxa uu maalintiisaasi cunana haysta, waxaad mooddaa adduunyadii oo dhanba in loo soo jamciyey oo loo soo ururiyey baad mooddaa buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa saddex arrimoodoo culimmadu ay yidhaahdeen waa qofku adduunyada wanaaggeeda saddexaasu ku gaadha. Waa jawaanibtii nolosha oo dhan ama adduunyada oo dhan weeyaan. Kagu horeeya waa aamin, ma baqanayo, naftiisa u baqan maayo, ehelkiisana u baqan maayo, ammaan buu ku jira, istiqraar iyo tumaaniin ayuu ku sugan yahay. Taas waa mid. Arrinka labaadna waxay mucaafan fii jasad, wuu caafimaad qabaa, Waa laba arrimoodoo waaweyn. Arrinka saddexaadna quudkiisii buu haystaa oo gaajana ma hayso oo kama fikiray. Saddexdaa arrimood qofka haystaa adduunye kama qanimo ma jirto. Rasuulkeennaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ahmiyadda iyo wanaagga ay leedahay ammaanku uu leeyahay iyo amnigu iyo makaanada uu diinta uu ku leeyahay. Waxayna tusinaya rasuulku ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Welibana waxay ku jirtaa adkaarta la aqriyo aroortiiyo galabtii. Wuxuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati. Wa aamin rawcaati waa ilaahu cabsida in iga nabadgeli weeyaan. Alrawc waa argagaxa iyo cabsida weeyaan. Ilaahu cabsideedana ammaan, cabsi baan kaa magan galay wey. Aroortii markuu waa baristo akhriyay, galabtiina waa akhriyay. Ammaanku ahamiyad weyn inuu ku fadhiyo diinta meel weyn kaga jiro ayay markaasayna tusinaysaa. Ammaanka la'aantiisa dhibaatooyin fara badan baa dadka soo gaadha. Amniga marka la waayo dhiigga ayaa daatay, dad abriye ah waxba aan galabsanin ayaa la dilaa, fitan indhala oo dhagala baa dhaca, acmaal iyo ficillo aada u foolxun ayaa markaasi yimaada. Ammaanku marka islaamka la eego waa maqsad weyn oo maqaasidda ka mida shareecada. Saa daraaddeed ayaa waxaa la sharciyey xifdu daruuriyaat alkhams, daruuriyaadka shanta ah ilaalintooda. Waa diinta iyo nafaha iyo caqliga iyo cirdiga iyo maalka. Diintu intaba way ilaalisay, nafta way ilaalisay, laiska dili maayo, waxna loo geysan maayo, waa xaaraam, way xarimtay nafna inay naf kala dilin. Weliba nafta naf dishana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qofka ka toobad keeni waayo ciqaab weyn buu dhigay. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam khaalida fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah wacadda lahu cadaaban cadiima. Marka nafti waa la ilaaliy si ammaanku u sugnaado, nafti la ilaaliy. Markaasa weliba nafta naf dishana waxaa loo sharciyey in la qisaaso, oo qisaas baa la sharciyey say dadku kala nabad galaan. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Dadka nolol baa ugu sugan. Qofka qof dila haddaa loo dili waayo dadku islaynayo is dilayaan. Sidaa daraaddeed baa ahlucilmigu waxay yidhaahdeen haddii qofka koox dhan ay iskugu tagto, 10 qof hadday iskugu tagaan oo 10-kaa qof qof keliya ay dilaan oo dhammaantoodba ay shaygii lagu dilay ay ku dhuftaan oo shaygaa uu ku dhuftay markaasi qof waliba oo qofkaasi u dhimanayo oo 10-kaa qof dilkii ay wadaagaan, 10 qof waa la dilaya. 10 maaha, haddii ka bataanba waa la wada laynaya, dhammaantood qofkaas keliya loo dilaya. Haddii la yidhaahdo marka koox dad fara badan haddii qof dilaan yaa loo dilin, way fara badan yihiin haddaa la yidhaahdo, waxay yidhahdeen ahlucilmigu dadku waxay ku dhiiranayaan in qofka markaas in lasku kaxaysto koox koox inta lasku kaxaysto in qofka markaa dadkii la laayo oo la dilay keenaysa. Sidaa daraaddeed baa Cumar ibn Khataab radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu dil ka dhacay Sanca, uu yihi reer Sanco oo dhan hadday iskugu tagaan dilkaasi dhammaan reer Sanco waa wada leyn lahaa buu yidhi. Oo nafta oo la ilaaliy, nafta waa la ilaaliy, caqligiina waa la ilaaliyey. Waxaa leeyahy wixii caqliga doorinayo dhan waa la xarimay, maandooriyahoba na laga xarimay, khamri hadduu yahay iyo haddii ay tahay waxyaabo kaleba. Cirdigii waa la xarimay, qofka sharaftiisa meel lagaga dhici maayo. Zinadii baa la xarimay oo qadafkii baa la xarimay, in qofkii zino lagu sheego la waa zani weyn qofkaas. Maalkii xoolihiina waa la xarimay, qofku xoolaha uu leeyahay in la qaato oo la dhaco oo xaqdarro lagu qaato waana laga xarimay. Qofku raalli ahaanshihiisa waxaan ahayn lagu qaadan maayo. Marka waxaasoo dhan ilaalintooda wax kale maaha, amniga ayaa markaas ku sugmaya. Waxay noqonaysaa amnigu inuu yahay maqsad weyn oo maqaasidda markaas diinta ka mida. Camal kasta oo keensanaya amniga, amni xumaan keensanaya, shareecadu way inoo diiday. Ficil kasta oo amniga khalkhal gelinaya shareecadu way xarimtay, xaaraan bay ka dhigtay. Waxaynu tusinaya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Qof muslima xalaalu maaha inuu qof muslima uu argagax geliyo.
Oo markaasi uu cabsi geliyo xalaal uma. Wax alli wuxuu ka cabsanayo qofka inuu ku sameeyo waa ka xaaraam, oo rasuulku waa naga xarimay calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa. Sidoo kale rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yushiiru axadukum ilaa akhiihi bisilaax fainahu laa yadri lacala shaytaan yanzicu fii yadihi fayaqacu fii xufrati min annaar. Bukhaari Muslim bay xadiidka wari. Midkiin walaalkii hub yaanu ku xaggiisa ku fidinin, oo hubka markaa yuunu ku tilmaamin, bimacnaa yaanu hub ku qabanin. Qori hadduu yahay, hadduu wax kale uu yahay, hadduu seef yahayba, xaggiisa yaanu ku ishaarin, waayo garan maayo, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu gacantiisaba ka siibo, dabeetana god godadka naaraha ka mid uu ku dhaco, god naarta ka mid inuu ku dhaco ayaa dhici karta. Sidaa daraaddeed baa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: idaa mara axadukum fii masjidina aw fii suuqin wa macahu nablun. Midkiin hadduu soo maro oo uu yimaado masaajidka, hadduu yimaado amaba suuqaba uu yimaado soo maro isagoo leebsita, falyumsik calaa nisaaliha bikafihi. Nisaalku waa afka hore weeyaane, qofka mudaya afka hore ha qabto, gacanta ha ku qabto, si aanu qof muslima aanu ugu dhicin oo aanu u mudin. Marka hubkuu sitaba afka qaba layidhi, marka suuqa aada maraysa ka ilaali. Arrimahaasoo dhan waxayna tusinayaan rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wixii amniga khalkhal gelinayay inuu markaas uu joojinayo, dadkana uu ka ilaalinayo. Hubka in lagu ciyaaro oo qof lagu fidiyo ayaa u diiday. Seeftuna waa la mid, midida caadigana waa la mid. Midida hayse xataa lafteeda in qof mara kula ciyaartid oo saa ugu fidisa lama doonayo. Waxaa laga yaaba shaydaanku gacantaada inuu ka siibo, deetana qofkii bay ku dhacdo, saa markaas qofku ugu dhintaba. Islaamku waxa uu yimid isagoo masaalixa xaqiijinaya, sidoo kale farabadinaya, mafaasidiina ka hortegaya, sidoo kalena yaranaya. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulku markuu wanaagsanaaday dabadeed ha fasahaadinina, yani dadka ha fasahaadinina, dadka wanaagsan ee wanaag ku jira wanaaggooda ha ka xumaynina, dadka ammaanka ku jira amniga ku nool amniga ha ka xumaynina oo ha cabsi gelinina. Qofka dadka cabsi gelinaya ee amnigoodii waxa weye ku ciyaaraya, dhulkiibuu fasahaadinaya. Wallahu laa yuxibu almufsidiin. Kuwa mufsidiinta wax fasahaadinaya Ilahay ma jeclo. Intaasi waa ahmiyadda ay leedahay amnigu uu ku leeyahay diinta iyo shareecada. Welibana aayado fara badan buu Ilahay kaga warramay Qur-aanka. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi hamaraatu kulli shay. Nimankii Quraysheed buu Ilahay ku galladaysanayay, xaram aamina maanaan dejin buu leeyahay. Welibana wuxuu Ilahay ku sheegay: watakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuun wa binicmati illahi yakfuruun. Xaramku ay degan yihin waa aamin, dadka hareeraha ka xiga waa isdilayaan oo isleynayaan. Miyaynay arkin nimcadaas, nimcadaa weyn miyayna arkin buu Ilahay leeyay subxana wa tacaala. Saasuu Qur-aanka Ilahay kaga warramay. Markaa ahamiyad weyn ayay diinta ku leedahay in markaa dadka ku ciyaarayana iyadana shareecadu waxay u dhigtay waxa weeyaan waxyaabo ka joojinaya inuu qofku ku hamiyaba inuu amniga markaa waxyeelay. Waxaynu haddaba tilmaami doonnaa insha Allah dhowr arrimood baynu yar tilmaami doonnaa oo ah waxyaabaha ammaanka adkaynaya ee sugaya ee sababtana u ah tiir iyo udub dhexaadna u noqonaya. Waxa ugu horeeya uguna weyn taxqiiqu tawxiid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa in la xaqiijiyo, cibaadada in loo badhax tiro oo keligii la siiyo.
Layskana ilaaliyo shirkiga, lagana fogaado. Ilaahay in loo keli yeelo abuurka iyo arrimaha kala daberitaankooda, in loo keli yeelo cibaadada, in loo keli yeelo asmaada iyo sifaatka Ilahay uu leeyahy wan wanaagsan. Tawxiidkaasi dadka haddii ay xaqiijiyaan, amnigu waa u imanaya, waxaana uu yahay udubdhaxaad buu u noqonaya. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila qowluhu tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Dulmiga aayadda qur-aankii ku jirtaa waxa weeyaan waa shirkiga wey. Kuwa Ilaahay rumeeyey ee iimaankoodii aan ku dheehin shirki iyo dulmi, ulaa'ika lahum alamn. Kuwa xaqiijiyey tawxiidka waxay leeyihiin alamn, cabsan maayaan, fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhira labadaba ammaan bay ku leeyihin. Aayadda qur-aanka markii soo degtay, dadkii muslimiinta ahaa way ku adkaatay. Dabeetna saxaabada rasuulka u yimaadeen, sida Bukhaari Muslim ku sugan. Waxay saxaabadii ku yidhahen: yaa rasuula Allah, ayunaa laa yadlimu nafsahu? Kaayageebaan naftiisa aan dulmiyeynin? Qof kastoo annaga naga mid dulmi waa ku dhaca. Marka dulmigii waxay moodayeen dadka dhex dhacay. Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa dalika, inamaa huwa shirk. Kaa aad moodaysiin maaha, dulmigu waa shirkiga uun. Alam tasmacuu maa qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu: yaa bunaya laa tushrik billah, ina ashirka la dulmun cadiim. Miydaan maqlin Luqmaan Alxakiim inankiisii markuu la hadlayay isagoo wacdiyaya oo waaninayay, hadalkiisii miydaan maqal buu rasulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi markaa Luqmaan? Yaa bunaya laa tushrik billah, ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn weeyaan. Marka tawxiidka Ilaahay, ilaahoo la keli yeelo, waa acdamu asbaabi alamni fi lawtaan, waxyaabaha ugu waaweyn ee udubdhaxaadka u ah amniga ayuu noqonaya. Insaankana noloshiisa wanaagsan dhamaystirmi mayso ilaa binicmati aliimaani waalamn, nimcada iimaanka iyo amniga inuu helo mooyaane. Markaasi noloshiisa wanaagsan ay dhammaystirmaysa. Iimaanka iyo amniga ayuu qofku Ilaahay ku caabudaya oo maalkiisii ugu aamin noqonaya iyo cirdigiisiiba, awlaaddiisii iyo zawjadiisiina ay ku wanaagsanaanayaan, wixii uu cunayay, wuxuu cabayay iyo meeshuu seexanayana ay fiicnaanaysa, oo cuntadu cunayo way wanaagsanaanaysaa. Isku mid maaha qofku markuu colaad ku jiro waxa uu cunayo iyo markuu nabad ku jiro waxa uu cunayo, isku mid maaha, way kala duwan yihin. Cuntadu waxay ku dhadhamaysaa iyo waxa la cabayaaba marka ammaan aad haysidii ku dhadhamaya. Laakiin hadday kaa maqan yahay amnigu, hadduu kaa maqan yahay, waxaad cunaysid, waxaad cabaysid, labada midna kuu dhadhami maayo. Mar kasta oo tawxiidka Ilaahay, cibaadadiisa keliyeynta Ilaahay loo keli yeelayo, mar kastoy daciiftana ammaanku waa si yaraanaya, waa daciifaya. Mar kasta oo shirkigu uu farabatay macaasidu, waa mar kastoo khawfka iyo cabsiduna ay farabadato wey. Maxayna tusinaya? Waxaana tusinaya qowluhu tacaala: sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucb bima ashrakuu billah maa lam yunazil bihi sultaana. Ilahay wuxuu ka warramay kuwii gaalada ahaa, waxaanu ku tuuraynaa fii quluubihim arucb, quluubtooda cabsi ayaan dhex gelinaynaa buu ilahay ku tuurayna. Sababtoo maxay? Bimaa ashrakuu billah. Sababta ay marka waxa cabsidu ugu dhacday waxa weeye shirkigay sameeyeen ee Ilaahay ugu shirki yeeleen, ee Ilaahay sukaday asnaam ay caabudeen. Aayaddan qur-aankiihi waxay soo degtay dagaalkii Uxud. Saxaabadu markii waxa weeye dagaalameen, markii hore iyaga gacan sarreeyey oo gaalada waa jebiyey. Markii dambe saxaabada waa la jebiyey, khilaaf ay khilaafeen amarkii rasuulka awgeed baana lagu jebiyey. 70 saxaabi baa la dilay. Gaaladu markay noqdeen meel dhexdaa markay marayaan ayay waxay yidhaahdeen: nimankan ma intaasu keliyana kaga tagnaa, innagoo isti'saalba aan ku samaynin oo gebigoodiiba aan laynin, muxuun baynu ka dilnay? Ma innaga gebigoodiiba laynayba, inaan dhammaantood wada laynay ahayd. Marka waxay doonayeen inay ku noqdaan, inay dib u soo noqdaan bay dooneen.
Dabeetana markaasuu Ilahay qulubtooda rucbi ku geliyey iyo cabsi, dabeetana kaasi ka yaaceen meesha. Sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucb bima ashrakuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana. Marka shirkigu wuxuu keensanayaa cadamu alamn, tawxiidkuna waxa uu keensanayaa alamn. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Waxaa kale ka mid a waxyaabaha aasaaska ah, ammaanka aasaaska u ah iyo udubdhaxaadka, taacat llahi tacaala wa cadamu almujaaharati bildunuubi walmacaasi, in Ilaahay la ateeco jala wacala oo taacadiisa lagu dadaalo, laiskana ilaaliyo dunuubta iyo macaasida, welibana in dembiga lala banbaxo oo la muujisto iyo macaasidii. Wakhtiyada qaar ka mid a macsidu waxa laga yaaba qofku inuu qarsoonaato, laakiin marka lala soo banbaxay ugu darantay oo kor loo qaado. Iyadoo macsidu macsi ah ayaa haddana kala duwantii, qofka qarsanaya iyo qofka la banbaxaya ee muujisanaya way kala duwan yihiin, wayna kala dembi badan yihiin. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud uu wariyey, Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa warinaya, wuxuu rasuulku yidhi: ina annaasa idaa ra'w aldaalima falam ya'khuduu calaa yadayhi awshaka an yacumahum allahu biciqaabi. Dadku markay arkaan qof xumaan samaynaya, haddii gacantiisa ay qaban waayaan, waxa dhow inuu Ilaahay ciqaab ku wada caamimo dhammaantood. Markaase xadiidka waxaa kusii jiray inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min qowmin yucmalu fiihim bilmacaasi, qowm ma jiro dhexdooda lagu samaynayo macaasi lagu samaynayo, uma yaqdiruuna calaa an yugayiruu, dabeetana awood u leh inay macsidaa la samaynayo ay joojiyaan oo ay beddelaan, uma laa yugayiruu, dabeetana aan joojinayn oo aan beddelaynin, bimacnaa aan dadkii wanaagga aan farayn oo xumaanta aan ka hortegaynin, xumaanta markaa lala soo banbaxay, ilaa yuushiku an yacumahum allahu minhu biciqaabi. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhammaantood, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa iyo kii xumaanta samaynayay intaba, inuu Ilaahay ciqaab uu wada gaadhsiiyo oo ku camimo ayaa markaasi ayaa dhow oo ku dhacaysa. Marka macsidu waxay keensanaysaa ammaan darra ayay keensanaysaa. Sidaa daraaddeed baa Ibnulqayim raximah llah waxau yihi: wahal fi dunya waalaakhirati sharun wadaa'un? Adduunyadan miyuu jiraaba shar iyo cudur miyuu jiraa ilaa sababuhu dunuub walmacaasi? Ilaa sababtiisu waa dunuub iyo macaasi weeyaan. Maa nazla balaaun ila bidanb walaa rufica ila bitawba, sida Cali bin Abi Taalib laga wariyey radia allahu canhu. Maa nazla balaaun ila bidanbin, balaayo ma soo degto ilaa dembi bay ku timaadaa, balaayadaasna lama qaado ilaa bitawbati, Ilaah loo toobad keeno mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha kale iyadana ka mid a waxyaabaha udubdhexaadka u ah amniga waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa waxa weeyaan loo cibaadaysto.